Wuxuu guursaday gabadh indhala oo dhagala, sidoo kalena aan hadlin, si loo saamaxo oo loo cafiyo. Sow cajiib maaha? Ila dhegeysa qisadan. Beri hore waxaa jiray wiil dhalinyar ah oo aad u cibaado badnaa. Maalin maalmaha ka mida isagoo lugeynaya, waxaa qabatay gaajo aad u daran. Wuxuu dhex marayay meel bustaana, geed buu ku baydhay, hal tufaaxa ayuu ka goostay, waanu cunay. Kadib aad buu u warwaray, wuxuu yidhi: "Tufaaxa maxaad u cuntay? Adigu maad lahayn, lagumana siinoo laguma xalaalaynin." Dib buu u soo noqday, ninkii beerta lahaa buu raadiyey. Oday da'weyn baa loo sheegoo layidhi isagaa iskale beerta. Wuu u tegey, wuuna u waramay. Wuxuu yidhi: "Adeer, waxaan kuugu yimidna cafis." Odaygii wuxuu yidhi: "Ku cafin maayo." Wuu ku celiyey haddana: "Adeer, iska kii cafi." "May," buu yidhi, "kuma cafinayo." In badan markuu ku celcelinayay ayaa wuxuu yidhi: "Hal shardi ayaan wataa inaan ku cafiyo." Wuxuu yidhi: "Wax kastood igu cafinaysa waan samaynayaa. Gabadh baa ii joogta," buu yidhi, "mise inan aan dhalay baa ii joogta. Inantaas ayaan ku siin doonaa. Inantaasi laakiin way indhalaadahay, sidoo kalena way dhagalaadahay, mana hadasho." Ninkii cabaar buu fikiray, laakiin wuxuu yidhi: "In maalinta qiyaamaha la iisoo istaajiyay hal tufaaxon xaaraan ku cunay ayaa iiga daran wax kasta." Wuu aqbalay, wuxuu yidhi: "Waan guursanayaa inantaas." Kadib guurkii inantii markuu gurigii uga yimid, "Assalaamu calaykum." Inantii "Calaykum assalaam" bayba tiri. Wuu yaabay. Markay aragtay inantii inuu yaaban yahay, waxay tiri: "Aabbahay been kuumuu sheegin. Waan indhala ahay oo weligay xaaraan indhahayga kuma arkin kumana eegin, xaaraantan ka indhala ahay. Sidoo kale waan dhagala ahayoo weligay dhegahayga xaaraan kuma dhegaysan ama kuma maqlin, xaaraantana waan ka dhagala ahay. Sidoo kale ma hadlo oo weligay xaaraan afkayga kagama hadlin." Ninkii wuxuu ogaaday in sabirkiisii iyo cabsidii Ilaahay uu ka cabsanayey uu ku badbaaday. Hal tufaaxa oo yar uu cunay uu sabab u noqday inuu helo gabadh saalixada wanaagsan, sidoo kalena Ilaahay uu cafiyey. Waxay ka qaadanaynaa sheekadan ama dulucdeedu tahay inaynaan dembiyada yaraysanin, sidoo kale xaqa dadka iska ilaalino, Ilaahayna ka cabsano si Ilaahay nooga arsaaqa meel aynaan filaynin.